Hey, what sounds you got up in there, dog? This motherfucker think I'm playing, man. I asked you a motherfucking question. What are you listening to, you fucking faggot?
Leave him alone, man.
Man, shut the fuck up. Now you wanna grow up to be like that punk ass.
Come on.
That's a nice watch,
I show you how to be a G.
Shit is nice, man. It's cool. Yo, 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 I got this, I got this.
This is too easy, man.
When did you get
So you won't let me see my kids? You can't see them. You My money too.
Sheekada waxay ku bilaabatay markay shaqadu u dhammaatay Erika, waxayna rajaynaysaa in saaxiibkeeda ay israaci doonaan caawa, laakiin nasiib daro isaga weli shaqadiisa uma dhammaan, waxayna ku khasbantahay inay kaligeeda baxdo. Wax yar kadib markii la kulantay saaxiibteed, waxaa si lama filaana u soo muuqday saaxiibkeed. Waxaa u soo dhammaatay shaqada wakhtigii la filayay ka hor. Habeenkan waxay ku laabteen guriga. Wuxuu gacanta ku hayaa xarigga eyga, waxayna eygooda u wadeen socod gaaban gudaha beerta. Waxay u oggolaadeen eyga inuu iska soo wareego, iyagana waxay bilaabeen inay dhex socdaan beerta. Markay in cabbaara kadib ogaadeen inuusan eyga joogin agagaarkooda, waxay bilaabeen inay raadiyaan. Ugu dambeyn waxay heleen eyga, laakiin waxaa gacanta ku hayay koox burcad ah. Tuugadan ujeedkooda wuu cad yahay, waxay rabaan inay dhacaan lamaanaha iyagoo weli ku duubaya kaamira. Xaaladda si dhaqsa ayay u kacday, waxaana bilaabmay dagaal. Lamaanaha way jahwareereen. Erikana waxaa si xun loogu dhuftay derbiga ilaa wejigeeda uu ka noqday wada dhiig. Saaxiibkeedna waxaa lagu garaacay birta baseballka, weliba si naxariis daraa. Intaa kadib gargaarka ayaa loola soo degdegay, labadoodana waxaa loola cararay isbitaalka si loo daaweeyo. Isbitaalka gudihiis meyd kale ayaa bac lagu duubay, islamarkaana dembibaare Mercer ayaa soo gaaray isbitaalka. Intaa kadib wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyey gabadha dhibanaha mar dhow dhintay. Si tartiib ah markuu ula sheekaystay, gabadha yar waxay eedda dusha ka saartay aabbaheed. Xaaladda waxay isku beddeshay buuq markii aabbaha uu maqlay eedda loo soo jeediyey. 3 isbuuc kadib Erika ugu dambayntii waxay ka soo kacday koomada. Haweeney duqa ayaan u sheegtay in saaxiibkeed uu dhintay. Warkan waxaa ka naxday Erika, taasoo qalbi jabtay markay maqashay dhimashada saaxiibkeed. Muddo yar kadib waxay la kulantay booliska, iyadana waxay awoodi weysay inay aqoonsato xitaa hal nin oo ka mid ah kuwii dhibka u geystay. Xilliga isbitaalka markuu dhammaaday, waxay ku laabatay guriga oo aysan cidna joogin. Waxaan soo xasuustay xigmad Ingiriis ah oo dhehaysa "Home is not a place, it is your beloved family." Micnaheedana waxaa rajeynaya inaad fahanteen, sababtoo ah channelka waxaa ku xiran dad wax bartay. Kusoo laaba sheekada. Maalmihii xigay Erika guriga waxay ku dareemaysay cidlo. Intaa kadib maalintii xigta ayaa la gaaray, waxayna aaday saldhigga si ay ula socoto kiiska saaxiibkeed. Kadib markay muddo dheer ku sugnayd saldhigga si ay ula kulanto dembi baaraha, waxay dareentay welwel. Aargoos ayaa maskaxdeeda ka guuxayay, waxayna go'aansatay inay joojiso kulanka ay la yeelan rabtay dembi baaraha. Taas beddelkeed waxay si toos ah u aaday dukaanka lagu gado hubka. Waa laga ogolaaday in laga iibiyo hubka, laakiin waxay qaadanaysaa bilooyin badan inay hesho warqadda ogolaanshaha. Kadib markay bannaanka u soo baxday iyadoo weli ka fikiraysa siday u bilaabi lahayd qorshaha aargoosiga, nin ayaa u soo dhowaaday oo u sheegay inuu ka caawin karo inay bistoolad gadato. Intaa kadib wuxuu u kaxeeyey meel cidlaha, wuxuuna gacanta ka saaray hub. Midna xasuusnow, wanaag kama aha ninkan, sababtaa wuxuu ka rabaa lacag. Intaa kadib waxay bilaawday shaqadeeda, waxayna soo tabisaa wararka idaacadda. Dambi baaraha wuxuu fadhiyaa baar, wuxuuna halkaas kula kulmay qareenkii hore ee xaaskiisa. Wuxuu ka fikirayaa kiiska xaaskiisa, wuxuuna ka codsanayaa inay qaado waddooyin sharci daraha si ay uga caawiso inay helaan dembiilaha dilay xaaskiisa, balse qareenadan si dhaqsa ay uga soo horjeesatay fikraddaas. Meel kale Erika waxay u socotaa subermarketka. Isla markii ay gudaha gashana waxaa dukaanka soo galay nin hubaysan. Wuxuu ku qaylinaya shaqaalaha isagoo dalbanaya inuu ogaado sababta loogu diiday inuu la kulmo carruurtiisa. Sida iska cad, dukaanlaha iyo ninkan waxaa ka dhexeeya xiriir. Ma bilaabin wax gorgortana iyo wadahadal, wuxuuna rasaasta ku dhameeyey haweeneyda kaashiyeerka ahayd. Markuu ninkan bilaabay inuu aruursado waxyaabaha anfaca ee dukaanka yaalay, taleefanka Erika ayaa soo dhacay, kaasoo soo jeediyey dareenka ninka. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo Erika isagoo aan dareensanayn inay mar hore ka dhuumatay. Way soo wareegatay, waxayna ka imaaday gadaashiisa iyadoo xabad u soo dhexmarsiinaysa dhalooyinka cabitaanka. Elbiriqsiyo kadib waxay ka soo baxday dukaanka, waxayna u dhaqaaqday gurigeeda sidii inaysan waxba dhicin. Isla habeenkan booliska waxay yimaadeen goobta dembiga uu ka dhacay, laakiin waxba kama faa'iidin. Laba meyd ayaa taala dukaanka, khasnada lacagtana lama jabsan, ujeeddo cadna ma jirto oo loo dilay labadan qof. Dembi baaraha ayaa ku jahwareeray arrintan, wuxuuna isweydiinayaa su'aalo badan oo aan jawaab loo haynin. Erika ayaa ku soo laabatay gurigeeda, waxay bilowday inay qubaysato, waxayna dareemaysay welwel maadaama ay dishay qofkii ugu horreeyey nolosheeda. Maalmaha way socdeen, Erikana waxay dareentay inay kasoo kabanaysa Murugada weliba tartiib tartiib. Maalintii xigtay markay kusoo laabatay shaqada, maamulaha waxay u malaynaysaa inaysan Erika diyaar u ahayn shaqada. Maamulaha waxay si tartiiba uga dhaadhicinaysaa inay fasax dheer soo qaadato. Erika ayaa diiday fikraddaas, waxayna ku adkaysatay inay shaqada hadda bilowdo. Ilbiriqsyo markay sii socotay baahinta warka, hal mar ayay aamustay, waxayna bilowday inay fikirto, balse qolada farsamada ayaa u baaqeen, waxayna u sheegeen inay baahinta sii wado. Dib ayay usoo miirsatay, waxayna bilowday inay ka hadasho magaalada New York. Codkeeda hadda waa mid degan. Sheekadan waxay u beddeshay gabay ay kaga hadlayso amni darada ka jirta magaalada iyo gaangiska soo badanaya sanadba sanad ka dambeeya. Tabinta way soo dhammaatay. Erikana waxay markaan u socotaa gurigeeda, waxayna soo raacday tareenka. Islamarkaas laba nin oo tuuga ayaa bilaabay inay dhibaateeyaan wiil yar. Waxaa sidoo kale halkan joogay wiil iyo aabiis oo dhibsaday falkan ay ku kacayaan tuugada. Kadib markay ka dejiyeen tareenka saddexda qof, tuugada waxay isha ku dhufteen Erika oo weli tareenka saaran. Waxay bilaabeen inay u soo dhowaadaan. Mid ka mid ah raggana wuxuu bilaabay inuu qoorta ka saaro mindi. Markay ka degtay tareenka, waxay bilowday inay cabsato. Su-aasha keliya isweydiinaysana waa sababtay uga cabsan weysa inay naf bini'aadan goyso. Booliska waxay u yimaadeen inay baaraan goobta, iyagoo si dhaqsaa u raadinaya caddeyn kastay heli kareen. Dembibaaraha wuxuu u malaynayaa in midaani aysan ahayn dil iska caadiya, wuxuuna u malaynayaa aargoosi. Isagoo la jooga saxaafadda, wuxuu arkay haweenay sii baxaysa, islamarkii ayuuna ka soo dababaxay. Wuu u soo dhowaaday, balse waxay u sheegtay inay tahay codka barnaamijka raadiyaha, midaana wuu ku qancay. Intaa kadib Erika ayaa ku soo laabatay guriga, waxayna bilowday inay dhegaysato barnaamijyadii ugu dambeeyey ay duubtay. Maalintii xigtay, kadib markii saaxiibkiisa uu kala hadlay arrinta ku saabsan dilaaga cusub ay u malaynayeen inuu yahay nin, sarkaalka wuxuu mar kale bannaanka kula kulmay Erika. Markaan waxay u sheegtay dhibaatooyinka soo gaaray iyo kiiska dilkii saaxiibkeeda loo geystay. Wax yar kadib xaaladda way degtay, wadahadalkan wuu sii socday, xitaa wuxuu ogolaaday inay waraysi ka duubto. Waxay heleen meel degan oo ay ku duubi karaan barnaamijka. Markii mikrofoonka la shiday, waxay weydiisay wax maskaxdiisa soo gala markuu tago goob uu ka dhacay faldembiyeed. Wuxuu sheegay siduu u akhriyo qolka ka hor intuusan caddaynta raadin, midaasna waxay ka caawisaa inuu fahmo sidii falku u dhacay. Wadahadalka si dabiici ayuu u socday ilaa mawduuca uu u wareegay kiiska Morrow. Ninkan waa burcad awood badan, waana ninka xaaskiisa dilay si aysan u fashilin sirta dembiyadiisa. Wuxuu sheegay in soo qabashada Morrow ay ka horeyso in caddeyn lagu helo. Mar waraysiga intuu socday hadal ayaa ka soo fagtay, wuxuuna dhahay mararka qaar cadaalad inaad gacantaada ku raadsatid ayaa fiican. Kadib hal mar ayuu soo xasuustay in waraysigan laga soo dayn doono idaacadda, wuxuuna dareemay welwel, balse Erika ayaa dareentay middan, waxayna jartay qaybtaas. Subaxdii xigtana waraysiga waxaa laga soo daayay idaacadda. Dembi baarahana wuxuu dhegaysanayaa barnaamijka. Fiidkii iyadoo keligeed socota, nin ayaa u soo dhawaaday isagoo u malaynaya gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Intaa kadib wuxuu ka codsaday inay gaariga soo fuusho. Markay gudaha soo gashana waxay aragtay gabadh dhallinyaro ah oo kursiga dambe jiifta. Waxay soo kicisay gabadha, kadib waxay darawal ku sheegtay inay gaariga ka tegayso, laakiin nasiib daro darawalka ayaa xiray albaabada baabuurka oo dhan. Markay dareentay halista kusoo wajahan, waxay la soo baxday bistooladeeda, waxayna ku amartay inuu albaabka baabuurka furo. Darawalka wuxuu sameeyey sidii lagu amray. Labadan dumarna waxay ka soo degeen gaariga. Markay sii socdeen, ninka wuxuu shiday baabuurka, wuxuuna u soo kaxeeyey dhinacooda. Iyadoo dareentay halista, waxay islamarkiiba la soo baxday bistooladeeda, waxayna dhowr jeer toogatay darawalkan waalan. Markuu lumiyey xakameynta baabuurka, wuxuu ku dhacay haweeneydii kale, waxaana soo gaaray dhaawac daran. Booliska ayaa islamarkiiba goobta soo gaaray wax yar kadib, laakiin Erika goobta way ka baxsatay. Subaxdii xigtay saxaafadda ayaa u imaadeen dembi baaraha, iyagoo su'aalo ka weydiinaya dhacdada. Markuu soo gabagabeeyey hadalka, wuxuu arkay Erika oo ku dhex jirta dadka dhexdooda. Waxay bilaabeen inay gooni u wada hadlaan. Markaana dembi baaraha wuxuu sheegay inay tahay qofka keliya ee saxaafadda ka tirsan uu ku kalsoon yahay. Intaa kadib Erika waxay soo gaartay goobteeda shaqada. Markay dhammaysay barnaamijkan, waxay fursad siisay dhegaystayaasha si ay fikradooda u dhiibtaan. Khadka taleefanka waxaa soo wacay dad raba inay dhiibtaan fikradooda ku aadan qofka maalmaha dambe ka takhalusay burcadda. Kuwa way taageerayeen, kuwa kalena waxay ku doodayeen in qofkaasi u qaaday tilaabo qaldan uuna qabanayo shaqada booliska. Ugu dambeyn waxay soo gabagabaysay barnaamijka iyadoo ka niyad jabsan dadka ka soo horjeeda. Markaana waxay si toos ah u aaday saldhigga booliska, iyadoo go'aansatay inay isdhiibto, balse markay aragtay wejiga taliyaha, hadalka afkeeda wuu ka soo bixi waayey. Go'aankeeda way bedeshay, waxayna go'aansatay inay isaga tagto saldhigga booliska. Intay waddada ku socotay, waxay ka fikiraysaa hadallada dhegaystayaasha iyo fikraddii ay ka dhiibteen barnaamijka. Waxay fuushay dhismo dheer, halkaasna waxay taleefanka ka wacday dembi baaraha. Wax yar ayay wada sheekaysteen, waxayna ku dareentay deganaansho wadahadalka. Cabbaar ayay sheekaysanayeen kadib waxay u rajaynaysaa habeen wanaagsan, taleefanka ayayna ku damisay. Intaa kadib waxay dabaraacday nin soo galaya dhismaha. Ninkan qof kale maahan, waa Morow, burcadka weyn. Intaa kadib Erika waxay la raacday wiishka ilaa dabaqa ugu sarreeya. Wuu ka degay wiishka, iyadana weli way daba socotaa. Dareenkiisa ayay soo jeedisay. Markii hadashayna burcadka wuxuu dareemay inaysan khayr soo wadin. Markii gacanteeda ay si tartiiba ula aaday boorsadeeda, Morow ayaa kala hormaray, bir afle ayuuna ku dhaawacay. Dhulka ayay ku dhacday, laakiin mar kale ayay soo istaagtay. Halkaas ayayna ninka ku soo gabagabaysay, maadaama bistoolad ay wadatay. Saacado kadib saraakiisha booliska waxay ku soo aruureen dhismaha. Dembi baaraha wuu jahwareersan yahay, qof ayaa qabanaya shaqadii laga rabay inay iyaga qabtaan, midaasna waxaa ugu wacan sharciga. Meel kale, maamada deriska waxay aragtay Erika oo jaranjarada fadhisa iyadoo jareynaysa, dhiig ayaana ka socday. Waxay ka daaweysay dhaawaca. Markii ugu horreysay ayna wada sheekaysteen. Intaa kadib Erika ugu dambayntii waxay qiratay inay qof soo dishay, laakiin layaab, haweeneydan wax dhiba uma aragto midaas. Kusoo laaba saldhigga, baaraha wuxuu kooxdiisa u sheegay in baaritaanka kiiskan uu ka caawin karo qof hore loo dhaawacay.
Oo yaalay isbitaalka. Ka hor intuusan bixin, wuxuu wacay Erika, sababta waxaa laga yaabaa inay ka caawin karto inuu helo ugu yaraan hal qof oo markhaati ah. Waxay u socdaaleen isbitaalka. Qofkii caawin lahaana wuxuu noqday Kalowi, gabadhii Erika hadda ka hor ay ka badbaadisay darawalkii waalnaa. Markii la weydiiyey Kalowi, waxay ku adkaystay inaysan waxba arkin. Markay kasii baxayeen isbitaalka, dembibaaraha ayaa istaagay, wuxuuna weydiiyey sababtay Erika u soo wacday xalay. Erika waxay ku adkaystay inay seexan weysay, sidaa darteedna ay u soo wacday. Markan dembibaaraha shaki ayaa galay. Maalintii dambena sarkaal kale ayaa markhaati keenay, kaasoo saarnaa tareenka ka hor dhacdadii dilka. Kadib markuu si taxadar leh u fikiray wiilkan dhallinyarada, ugu dambeyntii wuxuu ku dhawaaqay hal shay uu soo xasuustay. Waxaa tariinka saarneed haweeney oo si degan u fadhisay geeska. Cabsi kama muuqan, waxayna daawanaysa foodada meesha ka soctay. Midaana way ku filan tahay dembibaaraha, wuxuuna wiilka u diray qaybta sawir gacmeedka lagu sawiro. Markii sawir gacmeedka la dhameeyey, askarta dhan ma aamini karin, waxayna u malaynayeen in cunugani uu ku ciyaarayo. Wax yar kadib sarkaalka wuxuu u yimid Erika, wuxuuna siiyey faraanti dahab ka samaysan. Iyada ayaa hore u lahayd, wuxuuna ka dhumay habeenkii iyada iyo saaxiibkeed lasoo weerarayay. Kadib wuxuu u soo bandhigay inay soo raacdo si u soo tuso ragga lagu tuhmaya inay dileen saaxiibkeed. Marka hore way ka labalabaysay, laakiin ninkan ayaa ku adkeeyey. Ugu dambeyntiina way iska ogolaatay. Gudaha saldhigga, Erika waxay taagan tahay miraayad gadaasheed, iyadoo tuugada loo soo istaajinaya dhinaca kale ee miraayadda. Waxay dooratay laba nin, kuwaasoo ay sheegtay inay joogeen habeenkaas. Markii ninka u dambeeyey lasoo istaajiyey, waxay sheegtay in midkoodna uusan ku lug lahayn, waxayna isaga soo baxday saldhigga. Sarkaalka oo hadda shakigiisa sii kordhay ayaa soo raacay, isagoo weydiinaya inay fiican tahay. Kadib wuxuu u soo bandhigay inay soo wada cunteeyaan maqaayadda dhexdeed. Dembibaaraha wuxuu sheegay in qofka ay raadinayeen ay noqotay haweeney. Wuxuu intaa kadib sheegay qofka dembiyadani sameeyey, qofkuu rab ha ahaadee, inuu soo xiri doono, xitaa hadduu yahay qof u dhow. Madaxa ayay ruuxday iyadoo leh shaqo wacan, qofkaasna waxaa kuu rajeynaya inay heli doontid. Muuqaalka xiga, Erika waxay aaday dukaanka lagu gado dahabka, waxayna ninka u dhiibtay faraantigeeda, waxayna codsatay in magac loogu dul qoro. Magacaasi waxaa leh haweeney, taasoo diiday inay ka caawiso Erika inay hesho raggii dilay saaxiibkeed. Faraantiga dahabka ka samaysan ayay rabtay inay ku laaluujto, laakiin way u suurtageli weysay. Iyadoo niya jabsan, taleefankeeda ayaa soo yeeray. Waxaa qoraal usoo dirtay isla haweeneydii ee hadda ka soo tagtay. Sidoo kale waxay usoo dirtay muuqaal muujinaya habeenkii Erika iyo saaxiibkeed si xun loo garaacay. Waxay daawatay muuqaalka, ilinta ayayna ceshan weysay. Intaa kadibna waxay muuqaalka u dirtay dembi baaraha, waxayna si toosa u aaday ciwaankii loo soo diray. Taleefankii dembi baaraha ayaa soo dhacay, waxaana loo sheegay in Erika habeenkaasi ay joogtay isla dhismihii laga helay meydka burcadka weynaa ee Morow. Sarkaalka wuxuu soo qaatay jaakadiisa, si dhaqsa ayuun u soo baxay, sababtaa wuxuu dareemay in dhib weyn uu dhic rabo. Dhinaca kale, Erika waxay soo gaartay dhismaha burcadda. Ninkii ugu horreeyay ayaan usoo dhawaaday si uu su'aalo u weydiiyo, balse wuxuu la kulmay jawaab uusan ka filayn. Raggii kale way carareen, iyadana waxay dib u soo ceshatay eygeeda, waxayna go'aansatay inay baxdo, balse wax kale ayaa maskaxdeeda ku soo dhacay, waxayna ku fikirtay inay ka adkaan karto dhammaan burcadda kale. Sidaa darteed dib ayay u soo laabatay. Iyadoo socotana waxay aragtay burcad kale, halkaas ayna ku toogatay. Iyadoo ugaarsanaysa midkii ugu dambeeyey, dabin ayay ku soo dhacday. Ninkan wuxuu ka imaaday gadaasheeda, haraanti ayuuna ku dhuftay, dhulka ayayna ku dhacday, bistooladii ayaana gacanteeda ka baxsatay. Intaa kadib wuxuu ceeji ku qabtay Erika, laakiin isla markiiba dembibaaraha ayaa goobta soo gaaray. Markii burcadka uu isdhiibay, Erika waxay ku oroday bistooladeeda si ay u disho ninka, laakiin dembibaaraha ayaa diiday. Si tartiiba ayuu ugu soo dhawaaday, wuxuu ka codsaday inay bistooladeeda iska tuurto, badelkeedna bistooladiisa ay howsha ku dhammaystirto. Daawashada muuqaalkii ay u dirtay waxay bedeshay maskaxdiisa, wuxuuna hadda ku taageeraya inay cadaalad gacanteeda ku dhacsato. Ugu dambeyntii waxay madaxa ka toogatay ninkii burcadka ahaa. Intaa kadibna Erika waxay isku dhiibaysaa booliska, laakiin wuxuu damacsan yahay qorshe kale. Wuxuu rabaa in la tirtiro cadayntoo dhan, wuxuuna ka codsaday inay isaga dhaawacdo. Garabka ayay ka dhaawacday. Ujeedkan waa in falka loo ekeysay in burcadka uu rabo inuu baxsado, dembibaarahana uu dhaawacay, sidaa darteedna dembibaaraha uu u dilay burcadka. Intaa kadib Erika way baxsatay, dembibaarahana wuxuu wacay gargaarka degdega. Ka hor intaysan booliska imaan, wuxuu xariga ka furay eyga. Erikana ugu dambeyntii waxay dib ula midowday eygeeda. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Dhacdooyinka noocan ah waxay ka dhacaan Soomaaliya, laakiin cadaaladda in lagu fuliyo dembiilaha waxay ku xiran tahay inuu yahay laandheere iyo inuu laangaab yahay. Daawade, waxaa inoo balanaha filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca asalaama.